الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: نعم، إذ تمشت زينب صال دلها سمي جمال واصل من توسلا. ذكر ذال إذ. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: نعم، إذ تمشت زينب صال دلها سمي جمال واصلا من توسلا. نعم، إذ تمشت زينب صال دلها سمي جمال واصلا من توسلا. فإظهارها أجرى دواما نصيمها، وأظهار ري قوله واصف جلا. إظهارها أجرى دواما نصيمها، وأظهار ريا قاصفا. وأدغام ضنكا واصل توم دره، وأدغام مولى وجده دائم ولا. واصلا توم دره، وأدغام مولى وجده دائم. ذكر دال قد. وقد صاحبت ذيلا ضفا ظل زرنب، جلته صباه عاشقا ومعللا. جلته صباه شائقا ومعللا. فأظهارها نجم بدا دل واضحا، وأدغام ورش ضر ظمآن وامتلا. وأدغام مرو واكف ضير ذابل، زوى ظله وغر تسداه كالكلا. وفي حرف زينا خلاف ومظهر، هشام بصاد حرفه متحملا. هشام بصاد حرفه هشام بصاد حرفه متحملا. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة الله على الإمام الشافعي، الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في أعلى فراديس الجنان ونحن معه. بسم الله. Dikru daali id, id daalkeeda xusitaankiisa halkan ka gelaynaa. Waxaan soo bilownay baab alidhaari walidqaam, xuruufaha laisku shido iyo kuwa aan laisku shidin oo la muujiyo. Horey aan usoo sheegnayo casharka ka horreey sheekha uu yidhi: saadkuru alfaadan taliiha xuruufuhaa bilidhaari walidqaami turwa watushtala. Baab alidhaar walidqaam casharkeen hore waxaan soo ogaanay xuruufaha maabacdooda lagu shidhayo inay lix yihiin, shan inay yihiin, shan kelimo in lagu shidhayo.
Mid walbana marka shanta waxay ahayn id iyo qad iyo taawtaaniith iyo hal iyo bal, shantaas waa shanta wuxuu ku soo sheegay sheekha. Faduunaka id fii beyta wa xuruufiha, id iyo xuruufteeda hal beedaan ku sheegi, kulli mid walba beedu ku sheegaya. Marka baabu dikru daali id, id iyo xuruufaha lagu shadhayo ayuu halkan marka alimaamu Shaatibi ayuu noogu sheegahayaa naadimka. Qaala alimaamu Shaatibi raxmat ullah calayh: nacam, waa rume, id tamashat way socotay Zaynabu, gabadha xuuracaynka oo Zaynaba la yidhaahda way socotay, Zaynabadaasoo saala, Zaynabadaasoo saala uu kor ahaaday dalluhaa, saala uu dheeraaday, uu kor ahaaday dalluhaa ismuujinteeda, ka kor noqday samiya jamaalin, jamaalkiisa mid uu sarreeyey, samiya jamaalin jamaala hayriha, khayrkeeda jamaalkiisa sarreeyey ayuu ka kor noqday. Waasilan xaal uu yahay kii xidhiirinayo man qofkii tawasalaa xidhiidhiya. Waxaa weeyaan tamhiiliyaad buu sheekh tamhiil buu sameeyey sida culimmadii hore ay samayn jireen oo kale. Waxa weeyaan wuxuu rabaa wuxuu sameeyey, wuxuu miithaal ka dhigtay gabar xuuro caynka ah oo qurux badan, oo markaa quruxdeeda naagaha kale quruxdooda ay ugu faanayso, gabadhaasoo ninkii xiriirinayo oo iimaani camal saalaha ku xiriirinayana uu xiriirin karo, uu heli karo. Xuurucayn waa ilaa iimaani camal saalax lagu helaa. Marka tamhiiliyaadka qur-aanka naftiisa wuu sameeyaa oo qisas oo wax lagu mailahayo, mathalu ladiina kada kada, marmar waxa le karamaadin ishtadad, saas weye, daraba allahu maalan, ilaahay tusaaluu yeelay kada. Tamhiiliyaadka haddii khayrka wax lagu tamhiilinhayo, wanaaga lagu tamhiilinhayo, islaamku waa ogolya. Laakiin haddii fisqi iyo xumaan, jecel jeceel iyo tumasho iyo waxaas iyo munkaraad haddii wax lagu tamhiilinayo, islaamka ma qabo. Marka wixii khayr lagu tamhiilinayo dhib ma leh. Mar uu ka hadlayo Ilaahay gaaladu waxyaalaha ay caabudahayaan waxay la mid yihiin ka mathalil cankabuuti bu madna uu Ilaahay wuxuu mar cankabuut baa lagu mathilay, marna mathalan maa bacuudatan kaneecatan lagu mathilay, marba waxyaalo badan buu qur-aanku wax ku mathilaa oo tilkala mathaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. In dadka waxa laga fahamsiyaana dadka aqoonta leh, wax caqliga leh in wax ku fahmaana loogu talagalay. Marka hadda sheekha wuxuu sameeyey id xuruufteeda ayuu gabadha xuuracaynta sheekadeeda ayuu xuruuftii ku xusahayaa, xuruuftii buu ku xusahayaa. Id markii xuruufaha lagu idqaamhayo waa lix, halkan beed iskugu keenay. Id kelimaadka ka dambeeya xarfka ugu horreeya awaa'ila kelimi hadal beyt, meesha kutubta tajwiidka ay dhahayeen wey. Marka id waxaa lagu shidaya tamasha ta'da, Zaynabu za'da, saala saadka, dalluhaa daalka, samiya siinka, jamaalin jiimka, waasilan wawwa jamaalin ku eg tahay. Tamashad ta'da oo tamasha ta'da iyo za'da oo Zaynaba ah, saadka oo saala ah, oo daalka oo dalluha ah, siinka oo samiya ah, jiimka oo jamaal, lixdaas waa id. Lixdaas xurufooda lagu shidaa qur-aanka kariimka. Yaa ku shidaay, yaan ku shidaynin, waa inoo imaan doontaa, miihaaladoodana waa arki doonnaa. Mithaalka maalanba id oo ta lagu shidahayo miithaalkeeda ittabara aladiina, ittabara waa ka id oo ta'di lagu shiday, ittabara aladiina tubicuu iyo id takhluqu iyo Zaynab za'dan markii lagu shidayna waid zayana iyo waid zaaqat ilabsaar. Saadka markii lagu shidayo waid sarafnaa, middaa keliya ku jirta daal oo saad lagu shidayo. Marka daalka lagu shidaayna id dakhaluu iyo walowlaa id dakhalta jannataka, iyo siinka marka lagu shidayo lowlaa is samictumuuh. Jiimkan marka lagu shidayo waid jacalnaa iyo id jaa'atkum. Sidaas wey. Marka yaa ku shidaya, yaan ku shidaynin, way inoo imaan doontaa. Marka gabadha howracayntu ku miithaaliyey marka labadan beedadkanba. Nacam waa rume. Nacam xarfu iijaabin baa la yidhahdaa. Waxbaa loo markii wax laga jawaabayo yaa lala yimaadaa, ayaa lala yimaadaa. Marka sheekha wuxuu ka dhig sidii wuxuu qadaray sidii qof isagoo wacay uu yidhi sheekh waxaa noo waxay noo ballanqaaday aaw ballankii aaway. Horey wuxuu soo yidhi markuu baabal idhaari walidqaami soo yidhi, wuxuu soo yidhi saadkuru alfaadan taliihaa xuruufahaa baan sheegi doonaa. Markaa sheekh maa noo sheegtay asoo la yidhi oo kale. Markaasuu nacam waa rume ee waan sheegayaa eh. Saas wey. Id tamashad, id waqtigii baan sheegi, tamashad ay socotay Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhahdo waa ismu imra'atin min nisaa'i aljanna, waa un taqdiir weeye, tamthiil weeyaan. Id tamashad markay socotay Zaynabu, gabadha xuuracaynta ahoo Zaynaba la yidhahdo markay socotay, Zaynabadaasoo saala, saal kalimatu saal min asawli baa laga keenayo, walghalaba, walghalaba, saala bimacnaa daala mise ghalaba. Saala uu kor noqday ama uu dheeraaday dalluhaa ismuujinteeda. Dalaalada waxaa la yidhaahdaa waa haweenka ayaa yaqaanayo dadka qaar waa af Soomaaliga ma aqaan ismacnayn, mataqaana ismacnayn oo naagaha markay wixii ayagoo rabaan wixii waxaasaa ii sheegay ama ku jira aniga waxaas ay dhahaan oo kale iyo dalaalatu imra'a la yidhahdaa. Isma muujin waxaa weye ismacnayn waay oo iskibrinaysa, kibir oo meel dheer jirana ma aha, diidana ma aha, laakiin hoogoo ismacnayn waay. Soomaaliga ismacnayn buu noqon. Marka iddaala marka saala markuu dheeraaday Zaynabadaasoo saala dheeraaday ka safeey Zaynabada ka safeey Zaynabadaasoo saala jumladan oo ficilka faacilka waa waxa weye Zaynab waa laga safeynaya, waa waxay dhacaysaa maxalla rafcay dhacaysaa. Id tamashad markay socotay Zaynabo, gabadha xuuracaynta Zaynabo leedha markay socotay, Zaynabadaasoo saala uu dheeraaday ama uu qaalib ahaaday, saala uu dheeraadayoo dalluhaa ismacnaynteeda ama ismuujinteeda oo ismuujinayso ayuu wuxuu ka kor noqday samiya mafcuulka saala waay, samiya jamaalin jamaali hayriha, samiya jamaalin jamaalkiisiisa sarreeya, quruxkeeda sarreeya. Samiya kalimatu samiyi min asumuwi baa laga keenayo, assumuwu wa huwa alculuw waalirtifaacu. Samiya jamaalin jamaalkiisa miduu ka kor noqday uu ka sarreeyay. Marka samiya jamaalin jamaalkiisa naagaha kale oo jamaalkooda qurux noqdayba jamaalkeeda ka kor noqday. Waasilan xaal uu yahay kii xidhiirinhayo, man kii xidhiirinhayo jamaalkaas wey. Waasilan xaal uu yahay kii xidhiirinhayo man qofkii tawasala xidhiir, ninkii xidhiirina wuu xidhiirinaya. Qurux oo naaga kale ka sarraysay leedahay, ninkii xidhiiriya oo iimaani camal saalax ku xidhiirina way xidhiirinaysaa. Marka hadda mahalo shaahidku waxaa weeyaan id nacam id oo lixdan xuruufood oo awaa'ilu kalimi haada albeyti ah oo lagu shidaa inba macnaha waa intaa Shaatibiyada looga jeedo. Waayahay, yaa shidaaya, yaa muujinaya? Marka haddan wa lixdaa xaraf yaa id ku shidaa, yaa muujinaya? Fa idhaaruhaa fa u tacqiibu laymi soo ma jeed. Fa idhaaruhaa idhaaru daal id daalu id daalkeeda muujintiisa, fa idhaaruhaa muujinteeda daalu id daalkeeda muujinteeda ajraa idhaarkii waa socsiiyey dawaama nasiimahaa Dabeesheeda dhawanaysay carafka ahayd joogto ahaantiisuu muujiyey. Fa idhaaruhaa ajra, ajra hamsada ramsu man? Waa Naafic, soo maa? Dawaamuha daalkan yaa waay? Ibnu Kathiir. Nasiimaha nuunka yaa waay? Caasim. Naafic, Ibnu Kathiir, Caasim. Daalu id, id daalkeedii ay xuruuftan kuma shidahayaanoo way muujinayaan meel alla meeshay ku timaado. Id tabara'a aladiina waid zayana, id dakhaluu, id way idhaarinayaan. Saasuu marka idhaarkii ayuu ku inta kalena marka uu ka hadlayaa, saa ka hadlaya, fiiri. Wa adhara rayan qowlihi waasifun jalaa. Wa adhara waxaa muujiyey waasifun mid tilmaamahayo. Adhara faacilkeeda waasifun waayo, waasifun mid tilmaamahayo, waasifkaasoo jalaa caddeeyey ayaa wuxuu muujiyey raya qowlihi hadalkiisa carafkiisa. Waayo adhara rayan, ra'da ramsu man? Kisaa'i waayo. Waayo waasifun raya qowlihi dhahaa, qaafka yaa waaye? Waa Khallaad. Kisaay iyo Khallaad daadu id waxay muujinayeen waxaa weeyaan jala. Waasifun waawda wawda faasilada tii la dhahay wey, waa faasila. Waxay ku muujinayaan jala jiimka, yani cinda aljiim bas. Kisaay iyo Khallaad waxay muujinayeen daalu id marka jiimka daba dhaco bas, inta kale waa idqaamayaan, inta kale waa idqaamayaan. Saasuu yidhi. Marka macna ahaan gabadhii Zaynabana waa ku wadaa, oo haddii iyadan sideeda ku macnayno waxa weeyaan fa idhaaruhaa, idhaaru Zaynaba, Zaynaba muujinteeda gabadha xuuracaynka ahayd oo jamaalkeeda iyo quruxdeeda ay muujinayso, ajraa idhaarkaas wuxuu socodsiiyey oo joogto ka dhigay dawaama nasiimihaa. Nasiimka waxaa la yidhaahdaa alriixu ayib. Dawaama nasiimihaa, carafkeeda joogtada ah ayuu muujiyey. Markay quruxda soo bixisay, inay quruxdeeda waxaa soo saaray markaa agtaada ay marto carafka ka soo carfaayo oo joogtada iyo quruxdeeda soo saaray, dadka dhantaan ay u fiirinaya carafka, intay carafsadaan ay saa u fiirinaya. Wadhara waxaa kale wax muujiyey gabadhaa ninka tilmaamahayo xuurucaynta ee haddana uu ka sheekaynaya Imaam Shaatibi. Wuxuu yidhi wa adhara, adhara faacilkeeda waasifun waay, jalaana waa ka sifaynaya. Wa adhara wuxuu muujiyey waasifun mid tilmaamahayo, waasifkaasoo jalaa caddaynahayo, jalaa caddeeyey ayaa wuxuu muujiyey. Muxuu muujiyey? Mafcuulka waa kan, raya qowlihi hadalkiisa wanaag, raya qowlihi hadalkiisa oo cokanaashadiisa, hadal dhirgan oo macnaha diiba kalaamihiya lagu wadaa, hadalkiisa maarta wanaaggiisuu muujiyo. Hataa gabadhaa ninka tilmaamahayo hadal fiican buu ku tilmaamaa, xuuracayn waayo, way qurux badan tahay. Hadda mahlushaahidku waxa weeyaan id xuruufaheed yaa lix shant lixdii xuruufood yaa ku shidaa, yaan ku shidin, waan garanay. Marka fa idhaaruhaa ajra, ajra waa Naafic hamsada, dawaam daalka Ibnu Kathiir wey, nasiiba nuunkuna waa Caasim. Shanta lixdaa xuruufoodba saddexdan qaari kuma shidahayaan, id kuma shidahayaan, way idhaarinayeen. Wa adhara waxaa muujiyey raya qowlihi, raya ra'da waxaa weye waa Kisaay, qowli qaafkuna waa Khallaad, waa sifun waa waawalfaasilo weeye. Jala jiimka ayagana Kisaay iyo ninka la yidhaha Khallaad jiimka hadduu ka daba dhaco id way idhaarinayaan, inta kale way idqaamayaan. Waan fahamnay. Waadqama dankan waasilun tuuma durihi, waadqama mawlan wajduhu daa'imun wila. Wa adqama wuxuu shiday Dankan daadka yaa waaye? Waa Khalaf, soo maa? Waasilun waa uu faasiliduu keenay, wax ka dambeeya xuruufaha uu ku idqaamayo waay. Xuruufaha uu ku idqaamahaya Khalaf waxaa weeye tuuma oo ta'da ah, durrihi oo daalka, labada xarf ayuu Khalafna, raawiga Khalafna ku idqaamaa, inta kale waa idhaarina. Oo daalu id wuxuu ku idqaamahayaa ta hadday ka daba dhacdo id tabara aladiina, iyo daalka hadday ka daba dhacdo id dakhaluu, inta kale waa idhaarina. Afarta xarf, lix xarf bay ahayn, afarta kale waa idhaarina. Waaya, wa adqama mawlan wajduhu daa'imun walaa. Wa adqama mawlan, mawlan miimka yaa waaye? Ibnu Dhakwaan. Wajduhu waawga walfaasiladii buu keenee. Ibnu Dhakwaan isagana wuxuu ku idqaamahayaa daa'imun walaa, daa'imun daalka, xarfu daal. Id haddii daalkay ka daba yimaada bes halkaasuu ku idqaamahaya iddakhaluu, inta kale waa idhaarina. Kuwaana saasaan beedkana saasaan ku garannay. Marka halkaas waxaa markaa nooga dhammaaday id lix xuruufood baa lagu shidaan dhahnay. Id tamashad zayna musaala dallahu samiya jamaalin waasifa man tawasala. Lixdaas xaraf yaa idhaarina, yaa idqaama, yaa saddex qaybood baa loo kala qaybiya. Lixda xuruufood waxaa idqaamahaya, waxaa idhaarinaya, lixda xuruufood waxaa ku idhaarinaya kuwii uu beedka hore ku sheegay. Waa kuwe? Fa idhaaruhaa ajra dawaama nasiimahaa, dawaama nasiimahaa waxaa weeyaan ajar Naafic, Ibnu Kathiir iyo Caasim. Mar kasta way lixda xuruuf id waxba ma ku shidaan ayaga, daalu id waxba kuma shidaan, waxay ka damay way idhaarinayn, saas wey. Ama Abu Camar iyo Hishaam, Abu Camar Hishaam mar walba waa ku shidayn. Abu Camar haddaa akhrinaysa id dakhaluu, id tabara aladi, id kulli waa ku shida. Qaar kala qaadaya jira, marna idqaam marna idhaarinaya. Kisaayi iyo Khalaf iyo Khalaad iyo Ibnu Dakwaan waay. Kisaayi iyo Khalaad waan soo marnay, ayaga jiimka keliya yay ku idhaarinaayeen, jiimka keliya markuu ka daba dhaco. Wa adhara rayan qowlii waasifun jala aan ku soo marnay, labadaas besay ku idhaarinayeen, inta kale way ku idqaamayeen. Ama Khalaf raawiga la yidhaahdo asaga ta'dii daalku ku shidaa, wadqama dankan waasilun tuuma durihi, inta kale waa idhaarina. Ibnu Dakwaanna isagana soo ma ah daalka bes, waadqama mawlan wajdu daa'imun wilaa, inta kale waa idhaarina. Saddexaasaa marka ee quraada loo kala qaada. Id yaa xuruufaha ka dambeey ku shidaay, yaa ku idhaarina, yaa kala qaaday, waa sidaasaan kusoo fahamnay. Waxyar beedkan laqbadiisiiyo iyadoo gabadhii Zaynab ahayd weli micnaheed ku yara saabsan yahay, bal aan ku celino. Wa adqama wuu qariyey, idqaamka luq waxa alaslu asatr waay. Wa adqama wuu qariyey waasilun, adqama faacilkeeda waasilun waay. Wa adqama wuu qariyey waasilun mid xidhiirin hayo tuuma durihi jawhartiisa qarinhayo, tuuma durihi jawhartiisa liilankeeda. Tuum atawma waxaa la yidhahdaa liilanka oo tusbaxa iyo waxyaalaha qoorta haween ku xirtaan lagu texo, liilankaasaa la yidhahdaa. Wa adqama wuu qariyey waasilun mid xidhiirinhayo tuuma durihi jawhartiisa liilinkeeda wuu qariyay, dankan meel ciriiri ayuu geliyey. Jawharta liilinkeeda waxaa lagu wadaa maxabada lagu wadaa. Ninka gabadhaa jeclaa maxabada uu u qabay xuuracaynta, maxabadii meel ciriiri geliyay, qalbiga hoosuu gashtay. Wa adqama wuu qariyey mawlan mid gargaaraana Mawla mid xiriirinaya dheh. Wa adqama wuu qariyey mawla mid mawla waxaa weeye mawla macnaa alweliyu ba lagu wadaa, mawla mid xiriirinhayo. Wa adqama wuxuu qariyay mawla mid xiriirinhayo, mawlahaasoo wajduhu ka sifay, mawlahaasoo wajduhu deeqtoonkiisa, gabadhaas uu ku deegtoomayo, naag kale baan u baahaneen. Wuxuu qariyey mawlahaas nu wuu qariyey isagana, mawlahaasoo wejdigaasoo daa'iman joogto ah, wilaa xiriira isku mid way. Wa adqama mawla, mawla macnaa ninka gabadhaa jecel wayo xiriirinayo, wuxuu qariyay isagana maxabadiisuu qariyay, qalbigiisu ku qariyey, mawlahaasoo wajduhu, alwajdu waxa weye alghina way, min wujdikum qur-aanku uu leeyahay, kaasoo wajduhu ay ghinaahu bihaa way can hayriha, gabadha uu ku deegtoon yahay, kaasoo daa'imun wejdigaasoo jeceelkaasoo ama deegtoonkaasoo daa'imun joogta oo wilaa xiriira ayuu qariyey. Yani ninka gabadha aad u jeclaana jeceelkiisa isagana waa qariyay, kan xiriirinahaye. Waa un waxaa looga jeedaa xuruufahaas iyo rumuusta meesha saaran. Dikru daali qad, bal qadna aan wax yar ka taabanno. Id waan ka soo baxanay, shan xaraf bay ahaayeen, id iyo qad iyo tauta'niis iyo hali bal. Id waan ka soo baxanay, daalu id waan ka soo baxanay. Dikru daali qad, qad daalkiisa la sheego halkan ka gelaynaa. Waqad saxabat daylan dafa dalla zarnabun jalathu sabaahu shaa'iqan wa mucallala. Qad iyo xuruufteedu halkan beed ku kulmiyey, xuruufta ama lagu idqaamahayo ama lagu idhaarinayo waa sideed xaraf, sideed wey xuruufta oo qad lagu shidaayo ama lagu idhaarinayo. Waqad maxaa ku xiga? Saxabad siinka dheh, daylan daalka waa awaa'ilu kalima hada albeyt la dhahay waayo, daylan daalka, dafaa daadka, dalla da'da, zarnabun za'da, jalatu jiimka, sabaahu saadka, shaa'iqan shiinka, sideeddaas waa mucallala. Marka waa faasiliin. Qad sideeddan xurufooda lagu shidaa qur-aanka kariimka ah, ama siin ama daal, dafaa daadka, dalla da'da, zarnabun, jalatu, sabaahu, shaa'iqan. Yaa ku shida ayaan ku shidaynin waa inoo imaan doonaa. Waka matalanba siinka markii lagu shidaayo oo kale, qad saxaba siinka markii lagu shidaayo miithaalkiisa, qad sa'alahaa qowmun, qad sa'alahaa oo kale miithaalka. Dayla markii daalka lagu shidaayo asagan qad sa'alahaa waxaa la midaya qad samica allaahu iyo daalkan waxaa walaqad dara'naa. Daadka marka lagu shidaayo qad dalla, faqad dalla, walaqad darabnaayo. Markii da'da lagu shidayna faqad dalama nafsahu, laqad dalamakayo. Markii za'da lagu shidaayona oo zarnabun, walaqad zayanna asamaa. Markii jiimka lagu shidaayo qad jamacuu lakum iyo qad jaa'akum. Markii saadka lagu shidaayona walaqad sadaqakum iyo walaqad sarafna. Shaa'iqan shiinka markii lagu shidaayona qad shaqafahaa xubban. Meelahaas wey sideeddaa xuruufood ayaa qad lagu shidaa. Quraa'da marka yaa ku shidaaya yaan ku shidaynin, toddobada quraa beedadkan dambe uga hadli doonaa. Bal mar aan gabadhii Zaynab ahayd baan weli ammaanteeda ku jirnay, xuurcaynta ahayd, bal mar aan beedka micnihiisii aan isku waafajino iyo iyada sheekadeeda. Qaala sheekhu raximahullah, waa tamhiiliyaat islaami away. Qad saxabat, waqad xaqiiqa ah saxabat ay jarad way jiiday waay. Saxabad ay jarad way jiiday. Saxabat, saxabat Zaynabu, Zaynabadii ta'da tawna damiirka meesha u noqona. Saxabad ay jarad Zaynab, gabadhii Zaynaba ah way jiiday. Daylan seen ay jiiday, sayn ama dib, saynta hoolaha la oday oo kale dheyl yaa la yidhahdaa. Dhaylu diki yaa la leeyahay, dhaylulfarasi markii la leeyahay. Dhaylan seenay jiideen, gabadha say u xaragoonayso, marada u jiidayso ayuu ka hadlahaya horecaynta. Dhaylan sayn bay jiiday ama dib ayay jiiday.
Daylkaasoo dafaa ay daala sarreeye waay, dib dheer, sayn dheer ay ku xaragoonaysay jiiday markay soconaysa. Dafa ay daala. Daylkaa dalla dheh, dalla zarnabun, dalla wuxuu ahaaday zarnabun, carafka zarnabka la yidhahda. Zarab waa shajaratun dayibatu raa'ixa la yidhahda, geed carfaysa oo caleen ahoo carfaysaa zarnab la yidhahda luqadda carabiga. Kaasoo dalla ahaaday zarnabun, carafka geedka carafka zarnab la yidhaahdaba uu ahaaday, zarnabkaasoo jalathu ay feeday, ay kashaftay, sabaahu dabeeshiisaba ay feeday, ayaa wuxuu ahaaday shaa'iqan. Dalla ilaa isni khabaray ayay qaadataa. Dalla min baabi kaana wa akhawaatuha la yidhahdaa, tarfacu lism wa tansib alkhabar. Marka shaa'iqan, shaa'iqan ay dalla khabarkeeda. Dalla wuxuu ahaaday zarnabun, zarnabun isimkii ah ka safay jumladan oo jalatu sabab sifuway, zarnabkaasoo jalathu ay feeday oo ay kashaftay hu zarnabkaba. Maxaa feeday oo maarata yaan kashafay? Sabaahu dabeeshiisa, dabeesha saba la yidhaahda, midda xagga Kacbada ka timaada, riixu saba ayaa la yidhahdaa. Riixu saba xagga Kacbada xaggeeda ka timaada ay dhihi jireen kutubta. Shaa'iqan bay yuu ahaaday zarnabka, wuxuu ahaaday shaa'iqan mid jaceyl ku abuurayo geedkaas carafkiisa markuu dabeesha haf ay soo siiso. Qofka oo gabadhaa jeclaa xuuraceynta Zaynaba la yidhaahdaa, dabeesha caraf geedka carafkiisa dabeesha haf soo siiso, waxaa ku abuurmahaya shaaciqan jecel. Gabadhu buu jeclaana, sidii gabadha u carfaysa ayuu geedkan u carfaya. Shaa'iqan buu ahaaday mid jecel ku abuuray, min ashawqi baa laga keenay. Wuxuu ahaanaya mucallalan mid la cokanaysiiyey, mid la dherjiyey. Mucallal waxaa la idhahdaa ashurbu bacda shurb, marka aad cabto dherigto xoolaha, marka hore la dherjiyo, marka dambe rakaad baa la yidhahdaa, mar labaad haddana la siinayo. Marka mid jeceel oo mucallala, mid jeceel laga cokaynaysiiyey oo jeceelka laga dherjiyey mar labaad buu ahaanaya. Waa un hadda ujeeddadu waxaa weeyaan qad iyo xuruufaha oo sideedda oo waxa weeyaan dabadhacayo wey, marna la idhaarinay, marna la idqaamayo. Waayahay, yaa idhaarinaya marka? Fa adharahaa waxaa muujiyey, fa adharahaa najmun badaa dalla waadixan. Fa adharahaa najmun, nuunka yaa waaye? Waa Caasim. Badaa ba'dana yaa waaye? Ramsigiis Qaaluun. Dalla daalka yaa waaye? Ibnu Kathiir, soo maa? Intaas way idhaarinayaan oo qad daal waxaa weeyaan qad daalkeeda iyo sideedda xuruufood buu ku idhaarinaya. Caasim, Qaaluun, Ibnu Kathiir haddaa akhrinayso sideedda xuruufoba, qad samica allaahu, faqad dalama nafsahu, kulli walaqad dara'naa, walaqad darabnaa, qad jamacuu, kulli way idhaarinaya. Najmun oo Caasima, badaa oo Qaaluuna, dalla oo Ibnu Kathiira, inta kalena way ku shidahayaan. Wa adqama Warshun, Warsh baa magaciisa la soo dhaway. Warshna wuxuu idqaamaya ku shidahaya daalu qad, wuxuu huruufaan ku shidayaa dara, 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 daadka waa ku shidi meesha walaqad darabnaa, walaqad darabnaa buu dhahaa, daadku waa ku shidahaya. Dam'aana da'dan waa ku shidahaya, faqad dalama nafsahu. Inta kalena waa idhaarinaya, saasu inta kalena waa idhaarinaya. Fa adharahaa waxaa muujiyey najmun, najmiga waxaa lagu wadaa caalim. Fa adharahaa waxaa muujiyey haa daaluqad najmun xidig. Ninka caalimka xidig oo kale wey, sida xidiga cirka uga muuqdo ninka caalimkaana bulshada ugu dhex muuqdaa. Xidigaasoo badaa muuqday, xidigaasoo dalla tusay, dalla dalla naasa alkhayra, dadka khayrka tusay, waadixan kii caddaynayo, waadixan almasaa'ila, masaa'isha caddaynayo.
Marka waxaa lagu ammaanahayaa caalimka oo muuqdo oo masalada caddaynaya la sheegayo waa kuwan Najm, waa Caasim iyo Qaaluuni, Ibnu Kathiir waay. Wa adqama waxaa shiday daaluqad, waxaa shiday Warshun. Adqama Warshun, faacilka adqama waa Warshun waay. Warsh dara marka mafcuulka waay, wuxuu shiday dara dam'ana. Wa adqama wuxuu qariyay Warshun Warash dara mid uu dhibay, dam'aana mid oonkiisa dhibay ayuu qariyey oo wamtala'a oonka ka buuxsamay, kaas ayuu asturayoo hoos hoos buu wax u siiyey. Hadda waxaa lagu wadaa Warash wuxuu daaluqad ku shidayaa dara daadka iyo dam'aana da'da, labadaasuu ku shidahaya. Inta kalena waxa weeyaan waa idhaarinhayaa. Intaasaan ku joojinayna, waa yar adag tahay meelaha meelihii ugu adkaa way Shaatibiyada. Wallahu subxaana wa tacala aclam.